Guri aleeda maal keena mood sariirtaydaa lagu qabaa markaasaad.
Acuudu billah, bal joog adi, fiiri abaa.
Xaaji Axmed aan rabaa, Xaaji Axmed.
Xaaji xaajigaage, adi qosolkayga iyo wixii maxaa kaa galay?
Maxaa naga geli waaya?
Maxaa kaa galay?
Maxaa iga geli waayay? See ku qosashaa intaad qof saan qolka soo gasho?
Waa qaraarsantaa adiga, maaha maseerka ku hayo waayo. Abaa, xili aa maseertid maba joogtid, way kaa dhamaatabe.
Maxaa la qoslay hadeer? Balaayo kuu qoshasha ku dhahaa. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, maxaa waay?
Subax wanaagsan. Waa inaan bariidina bariidiska ku jirta.
Baridiska ku jirtay maxaa ka dhegaysanaysa micnihii darbiyada?
Maxaa ku sheegay? Maxaa la qoslaysaa adiga?
Maxaa la qoslaysay?
Maba xishoonaysid bo, xishoodkii waaba lagaa qaaday. Guri aleeda maal keena mood sariirtaydaa lagu qabaa markaasaad.
Acuudu billah, bal joog adi, fiiri abaa.
Xaaji Axmed aan rabaa, Xaaji Axmed.
Xaaji xaajigaage, adi qosolkayga iyo wixii maxaa kaa galay?
Maxaa naga geli waaya?
Maxaa kaa galay?
Maxaa iga geli waayay? See ku qosashaa intaad qof saan qolka soo gasho?
Waa qaraarsantaa adiga, maaha maseerka ku hayo waayo. Abaa, xili aa maseertid maba joogtid, way kaa dhamaatabe. Maxaa u maseeraya adi micne? Waayeel inaa noqoto mis ku jeedid?
Aad baad u qaldanta.
Teesa kale qolkaan anaa la igu qabaayo walaali, laba qof oo gurigaan lagu wada qabaa nahnee. Guriga edab geeskaa uga joog. Xaaji Axmed araade, qolkaan haddii waa lagugu qabi jira, hadda anaa la igu qabaa. Caga dhigo, Axmedna ma jooge, orod haddaa seexanaysa, haddaa socsoconaysa meelaha Aawa ilmahaaga horta saaka gacmaha
Naa fiiris, dhegeyso. Naa dhegeyso, haddaan naag fiican tahay car hadal weli weli. Haddaan naag fiican tahay sariirteyda laguma qabanaya. Sariirteyda aniga aan intaas cunug kusoo dhalay baa lagugu qabaa.
Haddana 20 kale hadday kugu hartay kaalo ku dhalo, waana laigu sii qabayaaye. Qaraarka iska daa, ani ada camal mii ma maseeraa, qafaa ka maseerana ma tihid, isku laahjadna ma nihin, isku wadana ma nihin. Xabiibti, waa daashay, aawa ilmihii ku dhalay? Waayeel baa noqotay, ha qoraxda ha ku geeyaan oo kusoo socsocodsiiyaan. Aaway ilmihii aad dhashay? Ha kusoo socodsiiyaan oo qoraxda ha ku geeyaan. Qorax baad u baahan tahay maskaxda.
Wajacanuuni, wajacanuuni, aamus aamus, wajacanuuni. Wallahi inaan gafuur kugu faanaya aniga ii malaysa horta, aniga yaa ii malaysanaya?
Fiiri, daraad waan kaa xishooday.
Waxaan u malaynaya inta ku qabto in gaal iyo muslim isku soo baxo oo qofkan ma bini'aadan baa mise gaari baa maray.
Fiiri, fiiri.
Nadaanaya.
Xooggaaga dhan waa intaas. Joog, ha igu dhimanin, anaa iraaraadsanaysaa, joog. Waxaa soconaya mala qolka anaa.
Xaaji Axmed, Xaaji Axmed, adigu kulama hadlaya Xaaji Axmed.
Ayaa kuusoo baxay haddaa xaajiga leenaysaa.
Waa wada gelaynaa guriga, annaga dhan waa wada gelaynaa. Soo bax Xaaji Axmed, soo bax. Balaayo canjaro saliid cadeyda ku siida, saliid cadey baad ku dal dhashay.
Dimaashidee qurux badanay warisi. Maamada mise kuula hadlaysa waa arkaa gurigan raaxa inaan lagu joogeynin, isku soo iskaga soo dhamaatabo raaxa ku joogooga iyo inta ila maro, inta ila maro isku dhamaatay. Hal mar aawada guurno, ma fahamtay? Aabaha wuxuu had ku hadlayn waa maqlaya daraad. Haddana maamadan oo aabaha waa qaba ku dhehaysa ku dhahayne si u hadlaysa waa arkooya. Marka waayahee waxaa la lahaa gacal isma cariiriye asraacno.
Quraxi, waxaan kuu sheegaa, qofkii dhoof ku yimid ayay geerida dhibaysaa, anaga maahane ayadaa baxayso, ma fahmin? Oo gurigaan cid ka baxayso aa ayada ahayn ma jirto. Gurigan anagaa iskale, habeenaan lahayn, maalinaan lahayn. Adi baxoog maxaa uga ordaysaa? Inaa baxid maa rabtaa?
An inaa baxo danna way igu jirtaa oo yani waxaa arkaa inaan miyan mas-uul liiga yaho nin i qabo.
Okay, baxay adi, laakiin aniga hooyadayna inta ka baxno oo gurigan aan ka tagno, absolutely ha ka sugin.
Iyadan isarase.
Afkay ka dhahdo sooma, laakiin ficilka weli maysa sameynin. Bal naag hadday tahay mare anaga leen inay qabato banaankaas ha u bixiso.
Maar ma joogto, hadalka hadalaa ka dambe doone.
La arki Doone ninka dhintana la duugi doone alle, ma fahmino hadalka. Marka waxba ha ka hortegin. Waxaa fiican filinka sidiisa banaanba A to Z inaad dhamaysatid, ma fahamti? Soo filinka asagoo dhex maraya haddaa dhahdeed aakhirkaa ka hadlaa wixii ka jiray, wax faa'iiday ma kuusoo kordhin.
Ay idinka dumar inaad tihiin ay loognaa oo ninka oo yani ragga guriga iska lahaayeen oo saas u dhaqmooy.
Aabbe
naagtaan oo is qabo.
Hooyadeena wuu qabaa, iloobin. Gurigan anaga xaqaa uleen, asagaana dhal dhiiggiisaana, ma fahmaysaa? Aabbe hadduu naagtaas darteeda guri anaga nooga bixina, asii naagtiis way isla baxaya, ayagaa baxaya, laakiin hooyaday faagungaaba iyo annaga inaan baxno ma laga yaabo.
Saasay ku
Ee caadi iska dhig, okay?
Waa laisla joogaa.
Horta aniga wixii igu dhici lahaa iyo wixii isoo mari lahaa igu dhace, wax walbana wax ii qoran bay ahayn. Laakiin waxaan la yaabay adiga odagaaga taan dhalay, qof isoo raadiyey oo yiri alla ilay maamadii gurigan hooyada ka ahayd way maqan tahay, nolol iyo geeri maxaa ku dhacay? Ma jiraan, maxaa qaldan?
Maama, saa
Mise waxaad rabteenba in la iwaayabo oon saas aan ku ahaado?
Maama, dhegeyso, saa kuu raadiyin anaga waa daalna. Meel allaal meelaan kaa raadinin ma lahan. Wax allaal waxaan kugu oo yacni wadan walba waa marna, waa ku weynay. Marka hadda wax dhib ma soo gaarin, yaana ku aftuubtay eedo?
Balaayana afduubat, waxay afduubtaa qaana sida sano qudaar u kor taagan miiska qudaarta baa hawadina layga qariyay. Meel aan joogo iyo meel kale aan kala garan waayo. Saa meesha ugu jira Ilaahay baa iga soo fikiyey, waa soo dhuntay.
Hayba, wax dhib ma kuu geystay marka?
Waxba layima geysan, laakiin dhib waxaaba igu filanbo meelaan jiif lahayn oo cunno lahayn oo bahalo cayaan iyo saas u yaacay baa dhexda.
Xabsi macnaha mise qol qol?
Meel un baa la igeeyey, meel aad meel guryo jajabanaa la igeeyey.
Hadduu Ilaahay kaa soo badbaadiyo, Ilaahay mahadiis waa hooyo. Inta kale intina guriga arrin oo weyn aa ka dhacdo oo kaa dambeysay. Aabba wuxuu qorsheeyay inaan anaga nala raro oo guurno. Xaasna woo yeeshtay, yani maamaday joogto naagtiis waa soo ii sheegay. Anaga dhan wuxuu dhahaye mas-uuliyaddaada ani waa hayaa, aabbahaa waa ahay, laakiin nin inuu ku qabo waa inaa ogaadaa. Yacni aniga meel gooni ah hadda iga degtiinoo dhahay. Marka arrinkaasaa kaa dambeeyay hooyo. Gurigana saasuu u qasan yahay. Haddaa hadda imaatana Ilaahay mahadiis waaybo.
Waxaa la yidhi reerba ow yaa ku dheh. Hadda anoo nool oo adduunka saaran bow maqshib iyo maqrib inuu idin kala tuuro go'aansada, soo ma? Meel aad guuraysiin aa jirin, meel aad aadaysiin baa jirin. Ninkaaga ma yaalo guurow, soo ma? Waa caalacaale haye, waxaan ma yaqaan. Meel aad guuraysiin ma jirto, meel la aadayo ma jirto. Gurigan waa la wada joogaa, ma fahamta? Haddii guur lagu yidhahdana aniga isoo sheeg.
Hooyo, muxuu sameeyaa he waayahe? Adina waa lagu waaye, aabina cadaadis fara badan oo saare, haddana guri raadiskeebu ku maqan yahay, habkaaga sii daran.
Oo inaa guurtiin aa go'aansatay miya?
Ee maxaa sameynaa marka hooyo, adi haddaa
Maalin aad guuraysiin ma jirto. Gurigan waa la wada joogayaa. Saas shalay u deganeynaysiin, hadda meel aad socotiin male. Horta ameesha ah.
Meesha way joogtaa waa malaya.
Orod meel aad wax hadda ninkaaga maqan masuu jooga?
Guri raadiskeebu jiraa badan.
Raayo guri ku raadis ma dhihi waaye, ma guuraaye, awood isma yeelan waaye.
Ee soo kule aabiisa meesha taagan maan nin iyo nin aan nahna la dhooyahay.
Amaal, eedo, see tahay?
Waa fiicanahay.
Amaaley, waxaa rabaa inaan wax kuu sheego. Waxaad u eg tahay gabar weyn oo mas-uul ah oo wixii loo sheego fahmayso, ma tahay? Eedooy, hadda gurigan waa og tahay laba qofaa lagu qabaa.
Hooyaday bisaa lagu qabaa ma?
May, anigana waa laygu qabaa, hooyadana waa lagu qabaa. Kow dheh, waxaa rabaa hooyadaa inaad ka dhaadhaacsiisid in aan ees guriga hadda keligeed isa mas-uul aysan ka ahayn. Waa hooyadiin, waa u qirsanahay, xishmadaas waa u hayaa. Booska hooyadiin aniga ma buuxi karo, mana u dhawaan karin xataa, soo ma? Laakiin hooyadaa meesha ay ku maqneed aniga ma kasaay, taas anigana wax ii taala ma ahan. Waxaa rabaa hooyadaa, walaalay macaanay, inaa u sheegtid inay aniga ii aragto qof qolkaas ka degan ee afkeeda iga celiso, ilbaabada qolka ilbaabkiisa kama dhaqaaqdo. Waa ogahay masaar xilliga masaar jilaysa waa xilli aan la koobi karin. Bismillah, xilliga masaar lama jilo.
Fiiri, masaarka.
Calaa kulli xaal, ha dhamaysta, haba yar iyo haba yar waxa ahaataba. Waxaa rabaa hooyadaa inaa intaa u aqli celisid. Xilligaa maskaxdeeda ma fadhido, waa ogahay, cabaar bay soo maqneed, gurigeeda waxay ugu timid qof kale, amba waa maseeri lahay, waa waalo lahay, laakiin bal hadda ka dhaadhacsii in odayga oo dal doorsaday.
Isla qumantaaba hadda adi hooyadaa waxaa ka dhaadhacsiisaa gurigaan looga soo horeeyey.
Ma looga soo horeynin, may, may.
Sheegaa, dhegeyso, waa hadasha, ana aan hadlo, okay? Hooyaday hadday rabto derbiyada iyo guryaha sheegaysaa hee dhulka inay fadhiisatay garaace, maxaa kaaga 15 eh? Hooyadayna adaa shalay gurigeedu ayadoo dhisan soo gashay, hadday maqneed iyo hadday joogtaba aabaheyna qof dal doorsan kara ma aho. Ee adaa dhunsane oo shalay guriga lagugu soo geliyay, eedda aaba la dhalatay inaad tahay, adi inaa bahdilanta misdareemoosaa?
Maya.
Because eedda aaba la dhalataa ah isaa u dhehaysa yasmadaasaaba adduunka kaaga daranbo, because naag la jecel yahay oo la rabo sida hooyaday oo kaleeta afar qol iyo fadhi loo camiraa, waxaa la dhahaa hayo ku raaxayso guriga adaa iskale. Anyway, hooyaday meelay taagan tahay ha isku soo istaagin. Aniga adiga haddaa rabin inaan isdagaalno, hooyaday ka fogow.
Qaladkaba anaa iska leh. Saa waxaa tahay gabar hooyadeed la maseersan. Horaa loo arki jira gabar hooyadeed la maseerto. Dee hooyadaana waabaa afarta qol iyo waxa aad ka sheekeynayso jaceylka uu kasoo dhamaado odayga mar hore, raadkaas mar hore oo baaba'ay.
Hadda hooyadaa waxaa umaleynaa ayada unbaa iswaalwaaleysa ma ahane. Haddaan ani kala hadli lahayn hadda meeshaan cidna ma sii joogteen. Saa og tahayba qashinkaan nilagu daraayo waa nila xaaqay. War badan haddii hama buuxshee. Hooyada celi waan ku dhahay, waa celi weysay. Waxaa umaleynaa adiga hooyadaaba in nila waayo.
Dhegeyso, qashinkan kula daraa hooyadaasaane horaa waxaa loo dhahay, mataqaanaa, qof walbeeto lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Labadeena iyo inteenaba guriga joogtay, adi qofkii qashin ah koley waayaha sheegi doono. Horaa waxaa loo dhahay, Dhegeyso qurxey, dadka horboodaysid iska joojin, fahantay?
Haddii lax lagugu soo kori lahaa waa ogaaleed macaanteeda.
Anigu waa kuu sheegay, adiga soomaa adiga hooyada qofka la weyn doono waa la arki doonaa, guriga qofka laga weynayo waa la arkaya. Soo marka sida adi u fuursanta oo aqligaagan hoh u yahay ee isqabso. Habartee saan le argalaanka u hayso caan le helili labisku sii, gurigaagana geesuu ka balbalooyaa, ka sheekeehe.
Dhagaysa Amaal, adoo caanaa imaada kow dheh, shaqana ku mid waxbaan ku weydiiyey, waxbaan ku weydiiyey Amaal, Amaal, adigu ma lagu soo helay?
Saasaa umaleynaba an naftiina ay dhalin xataa shaki iiga jira ma ogdo. Haddaa kusoo ag fadhiistaba xusul qarjuufo rig goorme naagaa facaan anaa kaa celiyo, ka sheekeehe.
Soos maalintaan kugu dhalaay 15 cunugoo wecelaha yaaleen inaa mid ka mid adigu tahay aan u malaynaaba because dhiig diiri maqdi leeleela naar ku hayo.
Kaas maa ka mid Maanta waxaa soo sameeyey sheeke iweydii sidoo he.
Maya, naagtaan markuu aabbaha guursanaya ma dhihi weyse hooyaday adduunka saaran naag ma guursanaysa?
Aabbahe marka hooyo waa hor istaagaa maaho, malee sheegay, maleega amar qaatay sida adi Sheekh Bashiir maalinta u mehersatay camal aslan soo mehersaday eedadii waa dha guriga soo geliyey. Adi Sheekh Bashiir maalintaa soo mehersanaysay 7 bir soo guriga jooga ma ogaanin habartay.
Maxaa kaa galay?
Bisee saas oo sana yeelay. Ad maalinta ad aabbahe u maqlay aa guursanaysa waxaa le hooyo tooka bil tooka tumaara ateeraa le ma ogido, tookadaa fal tookadaa lagugu falaa. Hadda waxaas dhan ba waa laga soo tagaba. Islaantan guriga lagu soo dhex fadhiisiiyey oo maxaa la dhihi jiray to aa u maleysid.
Odagiyaa maanta raba inaa wax ka qaata, lacag ka qaata, way soo hortaaganta, guriga ma gelaysid, waa qolkayga had.
Hooyadaa waa la weynaya dhahdo mugo hor aa ku siiya. Waxay dhahda hooyadaa iga cel islaanta gurigeeda albaabkeeda inaa istaagt maxaa u gargaraace?
Waa gargaraaca, guriga anaa iskale.
Hooyo ceeb waayo horta.
Waa dowlad calalo cidi kama hadlaysa, anaa iskale.
Hooyo Faadum, taleefonkaaga Day.
Waa xajigi, waa xajigi. Waa xajigi.
Iska daadhow kusoo qabana, i dhegeyso hooyoy, sidii dad waaweyn ma u hadalnaa? Ma i dhegeysataa, ma kula hadlaa sid, laakiin hooyo macaanay ani dhan waxba heebaa iga soo qaaday.
Maxaa kaa
I dhegeyso aa wax kuu sheegay because ani cid iga kaa dhaanto gurigaan haddaa biri ka baxo ani biri waa lay guursan karaa, gurigaana kuu dhaafi karaa.
Waaba taa.
Maalinta aan dhinac kuu dhaafo hooyoy macaanay adduunka qof ku qaad qaadaa weyne. Ee hadda war dhammaantiis naagtii hadda isu soo aragnay waxay igu dhahday eedoy adiga gabar fiican u egee, hooyada albaabaday soo garaacdaa, guriga waa ka seexa la-ahay. Ee hooyada waxaa u sheegtaa shal hadda iyada la qabi jiray maanta aan ilaa.
Hooyada waa dhakhaatiirta xuduudka le.
Sugarta hadda waxaa dhihan kuu sheegato hooy dhegeyso, maseer baasba hooy horta kaale maseerada dadkii dhan ka ana maseer laa xataa adaa qaadatay.
Maya, waxaad Hooyada waa dhakhaatiirta xuduudka le.
Saa waxay dhahday. Anna waxaan ku dhehe hooyaday, waxaan ku dhehe albaab lemay kugu soo garaacda guriga dhan hadday dudumisan hooyaday xaq aydaa u lahaa ku dhehe gurigan Faadum gaaba naaga ahay ma ka taliso. Saka waxaan ku dhehe guriga adaa soo gashay adaa bixiyay sidaa ku dhehe hooyadayna mala weynaayo adaa lagu weynaa. Aabaheena maho laba bir laba intuu kuwa calfsansa because waa lagaa soo wada horeeyay 100 naaga afka saas usoo calas mid aana keena xataa way baxdaa ku dhehe ma aragtaa, laakiin lama horaa cooska jilaa Faadum gaaba le waa saasaa kugu hiilinoyaa ka sheekeeya adna istaal soosa kaa soo helaayo ma baxaadee. Hooyada waxay tiri nuq i raqdeeda weyn. Anna waxaan ku dhahay hooyada indheheeda saas hadaa u fiirisa anaa i fiirisaa ku dheh ee hadda.
Hooyada maa tiraahda ciida iyo gaasaa dhalo ugu jiri jirto ciyaal faacalay ahayd.
Hooy fasaxno maanta kastoo waxaa leeyahay arrimo yar oo banaankaa leeyahay no di kale waa ijurbinay hadhow keligeeda iska baxo. Ma i fasaxday yah i fasaxday wax fiicanaa kuu keeni rabaa. Maxaa jecesha banaankaaga soo qaada?
Waxba ma rabiye, adoo nabad qaba Allah ku keeno.
Haye sharafee.
Eedo, guri ma soo hesheen?
Yaa leedahay waxaas?
Adigu.
Eedalayn aniga eeda ima horta se eeda igu noqota. Daraad markaan ku weydiiyey eeda noocee ay tahay waxay igu tiri aabbaha baan la dhashay, soo ma ahayn? Sideed iiga dhaadhicinaysaa hadda aabbaha baa i qaba?
Hadda waxaas da aabbaha baa ka dambeeyey.
Ka dambeeyey aduu beri baa ka tahay miyaa?
Haa, xaajigayga hadalkiisa waa inaa qaataa, soo ma? Wuxuu sameey dhaho sameey, wuxuu yeel dhaho yeel.
Idhegayso, qof xishoonaya oo xoogaa yaroo xishooda ku dambeeya oo dhogor iyo duf leh maada ahayn. Indha adagkidaa meelka luun baa lahaabe. Sideebaa guriga aniga la iigu dhalay oo la igula umulay oo 35 sano la igu soo gaarsiiyey aa rabtaa in aniga iga saarto oo weliba aniga aabbahay dhexdeena aad uga shaqaynaysaa? War xitaa shaydaanka caadiga adaa kasii daran, waaba ka daran taaba shaydaankaas xalaalaysanaya.
Soo saas maaha.
Calaa kulli xaal, haddaan adii aabbaha isku kiindiraayo, daqiiqad maada joogteen.
Joogteen maxaa tahay oo hadda maxaa ii reebata?
Dhegays, waa macaan.
Guriga ka bax baba taagan tahay, maxaa ii reebata?
Hadda si fiican ba hadda guri Soomaaliya soo helin weli maaha. Saddex qol ama afar qol intaa soo reetatid, hooyadaana labada calal oo guriga ka taalna hore ugu qaad, israaca, ha kala harnina.
Waxaa maqli jira indha adag
arooskeeda ka booda, waaba ka soo boodaybe.
Waaba taagan tahay, maxaad ka boodaaba? Waaba kan baa guriga naga hartay, naga saartay ku boodide.
Ha, maxaa dhacay?
Dhegeyso.
Aabbaha aniga waxaa samey dhaho waa inuu sameeyaa.
Naa dhegeysa, gabar yaa orodka badan leh. Waxaan u malaynayaa 2050-ka hordhac u taha adigu iyo saa ordaysaan ka arkaaye. Sidii diyaaraddii baad wallahi guuxaa ka dheeraysaa. Aniga
Adigana sida cishi baa tag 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 la leedahay.
Dhegeyso, waxaan
Hooyadaa inay edabka soo barin waa ugu jeedaaye.
Waxaan doono aan noqdo, guriga aniga adiga adaa marti ka ah. Aabbahayna gurigan waa la dhista oo dhididkayga baa ku baxay oo da'da aan jira baa ku dhista.
Dhididkayga?
Dhegeyso walaalay, haddii qof ka baxay adaa baxay.
Arkulistana meelaha taagan.
Gurigaana Faadumo Gaab baa la iskala. Faadumo Gaab, Faadumo Gaab mataqaan adiga? Faadumo Cabdulle Xirsi Isxaaq baa la dhahaa hooyaday, ayada gurigaan iskale.
Walaa ani Xaaji Axmed baan leeyahay, dhegeyso.
Ayadaana soo laabatay.
Xaaji Axmed baan leeyahay aniga.
Haddii qof baxayana adaa baxay. U yeer Xaaji Axmedkaaga. Maxaa Xaaji Axmed?
Asigaan meeshaa raba la istaagaya, ama hooyada ama adiga.
Waxaana ima maraan, waxaana ima maraan, aniga waxaas ima maraan. Gurigan subarloogooyin buu leeyahay, looyaraa haya, maxkamad waa iska daf baad u qabtaa, garaanka iskala gal baa u qabtaa, miyaa la iskala gelayo?
Waa la arkayaa.
Waa soo maqashaa u malaynaya. Guriga dad badan baa hortaa dabcan isku dayaan oo xabsiya ku jira.
Soo saas maaha. No.
Ma garata? Imow ninkaa sheegaysidna soo kaxayso, balookaasa naga saara aniga Faaduma Gaab.
Waaya.
Orod.
Waaya.
Guri ma soo xishoon maysa xitaa, waa la soo istaagaysa afka.
May, marka hore waxaan dhahay Axmedow kirada ka bixi wiilka, bal hadda hadduu kira kaa bixiyo ba waa arkeynaa.
Waxaa maqli jira nin naagu wado iyo awr awr wado midna kaama xishoodaan, waa kugu tuntaan.
Iyo isugu dardarna.
Sababta aabbahay hore ugu soo fadhiya labadan beri oo aniga inuu dhirbaxa uga soo dhowda, indhaha galka uga soo saarayo, oo uu gabadha yartaaga oo walaashaya u dhibaataynayo, oo hooyada guriga intuu oga kaxeeya uu leeyahay haddana ma arkin anigu ilaan waa adiga awga aragaane balaayaa la yidhi kaa jifta looma yeerto. Nama taqaan adeer gacalisa dadka Xamar xaarada u shiday baana. Haddaa adoo dacaska iyo kabaha la ada ka cararin, been baa kuu sheega kulaha guri soo raadso naindhaada kidaa.
Horta laba cog.
Hooyo.
Wixii dhacay dhaceen, dhibaato walba soo maray, xaalo walba soo maray, imid gurigii aan la iga rabin waan imid horta. Gurigan aabbaha naag buu keensaday.
Waa si fiican.
Guriga qolkayga jiifka buu ku aroosay.
Haye.
Wiilkayga weynaadaha ay 20 jir baa tahay.
Waa garta.
Aabbaha waxa uu sameeyey ma wax qaldan ba mise waa wax wanaagsan?
Wax wanaagsan ma sameyn. Se waxaa moodaa in adiga asagoo aniga dushayda jara kabood ku ciyaaraysaa oo ay tahay shalay markii asiga la waayey adaa dusheeda ku aroosay oo guriga laftigiisa naa nin keensaday. Maanta tana markii adiga lagu waayey asagaa naa keensaday. Waxay u egtahay asna shala tabtaasa ku shala. Waxay u egtahay marka anigoo nin weyna oo xaaslaa oo guriga mas-uul ka ah oo biilkiisa bixiya oo aad ogtahay daraad markii laisku haystay inaan looyaro iyo wax u qabtay oon subarloogooyin iyo alaabo u sameeyey, inaan aniga dusheeda ku ciyaaraysaan baa moodaa. Intaa waxaa iga daran ta bi guriga igu guur maalintii aad baxday, maalintii ka dambeysay.
Waa qalad, waa maqlay.
Shalayta adoo joogo soo laabtana wuxuu yiri guriga iga guur, waa dhaqan xun tahay. Adiga hooyo soo kala baxaan ku taas waxaa ka daran oo madaxu ila firfirhayaa, madaxu ila firfirhayaayo dhiikar caadi aan ku qaadi rabaa. Islaanta shalay igu tiri eedan ku ahay aabaha baa la dhasha. Maanta markaa ogaada inays eedada ahayn asaga uu qabana ta ii tiri gurigii ma soo heshay maandhow? Guriga aniga odaga ku aroosi rabnee, ku dhex badboodi rabnee, guriga adiga hooyadaa ma soo heshay xataa?
Kanaa leeyahay maatiraadkan.
Soo gala masaga waxaas qaylina.
Maahan, maahan, ma joogo, ma joogo.
Waxay tiri adiga hooyadaa guriga ma soo heshay?
Kanaa leeyahay maatiraad.
Ma ku maqlayaa, ku maqlayaa. Waa nin naag wadee, aabahay baa nin naag wadaa soo maha.
Okay, hadda maxaa go'aan u gaartay?
Waxaa go-aan oo gaaray, wax walba xal bay leeyihin, adduunyada wax bilaa xal ma jiraan. Aabahayna adaa intaa la soo noolaa oo la soo dhaqmaayay. Gurigii xunka ahayo aanu hanti kala ahayn buu aabahay rabaa inuu
Naagta siiyo.
Ha, aniga adigana dibaddana dhigo. Dadka usoo dhididay oo usoo dhibaatooday oo dhaxalka leh oo leh guriga caadi u leh way ogtahay aabahay ma shaqeeyo. Waa aniga adiga. Waxaa loo baahan yahay ninka inaa naga qabatid, waayo anugu aabbahay af aan kula hadlo malihi.
Soomo.
Ha, adna waa ogsoonta.
Aabbaha iyo aniga isku hay dhaaf.
Si aniga la idhaha guriga ka bax.
Waa bee, waa qalad.
Midda yar aan qabana tag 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 tag, waaba hor ordaysaaba. Asaga sanka ka saaranta maadna marisid bay leedahay, carabkan xoogaa way la'daa moogta.
Xasdi hooyo, arrin maahan, odaga naga qabo, odaga naga qabo hooyo. Marna in lagu dilo, marna gurigana laga saaro, marna naaga naloo soo xaray, waa jileec adiga laga arkay.
Hadhow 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 hadhiin hooyoy aabbay maxaa saas ugu gashay?
Maxay tahay dee hadda?
Bar laga tolo haddaan la weynin nasabba maa.
Dhib male, waxaas haddaad dishina naag ninkaagii weeyaan, nin naagu isdili jireen.
Waaye. Waaye.
Ninka naga qabo hooyo, intaa ka badan aabbaha wey ana waxaan dhehna ma garanana, gacantanada ma qabatee.